War caawada soo dhawaada, sheeko kama gaarno. Waxa dhacay waxay ahaayeen wax lama filaa ah, sababtoo ah taariikhda Premier League, Champions League, Premier League af igu jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawada waxa dhacay waxay ahaayeen wax aan in badan laga sheekeysan doonto. Kooxdii saddexaadka oo joogtay haddee sagaalaad aaday, ka waran? Kooxdii Champions League hore qaaday haddee play off aaday, ka waran? La yaabka adduunka dhacay. Jose Mourinho oo taariikh lama ilaabaan ka sheekey doona Real Madrid oo ku dhigay. Cawada waa uu dib ku dabaaldegay kooxdiisa oo batanka joogto oo la dhahay khalaas waay, ma soo baxayso, ayuu cawada soo saaray. Allah, habeen taariikha maxay ahayd habeenkan oo kaleeto! Ma filaayo inay cid iloobayso. Ani ahaan Champions League systemkan aad ayuu ugu bogabo, qaabka loo ciyaarayo kooxaha, xifaaltanka, weliba cid cid og ma lahan ciddi kale, telefoonada koraa lagu wadahaya garoonka dhexdiisa. Real waxaa raaxaysteen Bayern Munich iyo Liverpool iyo Arsenal. Kooxahaas markii laga reebo, kooxihii kaleeto dhammaantood dagaal ku jireen. Real kow, laba, saddexaad ay kasoo kacday, afaraad. Koox walba waxay dhahaysa may may haye imaanin soco. Chelsea oo tagta may may haye imaanin soco. Tottenham oo tagta may may haye imaanin soco. Barcelona may may haye imaanin soco. Ugu dambeyn waxay aaday, maxaa la lahayay, hoos, qaybta hoose sideedaad, hadda play off ay aadeen. Mbappe waa ciyaaray, si wanaagsan ugu ciyaaray, balse waxaa waaye kooxdan maanta goosaha wax goos dambeedka waxaa ka qoslaya Xabi Alonso. Xabi Alonso goos dambeedka ka qoslaya. Isbuuc hore maxaa la lahaya mataqaanin? Real Madrid waxay rabtaa inay ku guuleysato Champions League iyo La Ligaha. Horyaalka la qabtay waxaa la isku maleeyay in lagu guuleysanayo. War waxaan waxay ahaayeen wax la yaaba. Cawada Real Madrid in lagu maadeysto ayay ka shidantaa, sababtoo ah waxaa waaye wixii aan la filayn wax ka duwanaa meesha ka dhacay, sababtoo ah ma la filayn Real Madrid inay yacni ka bixi karto, sababtoo waxaa loo arkayay Benfica xaalad xun ku xog jirto inay baabi'i karto, laakiin taas magacine gool hayaa gool ka dhaliyay, gool hayaa gool ka dhaliyay. Warka see wax idinku sheegaa? Gool hayaa gool ka dhaliyay. War cawada waxa dhacay maxay ahaayeen? Ilaa hadda ma aqaani, waa shocksanahay, waxa ku hadla ma aqaani. Barcelona goola lagu hormar naftigeeda. Barcelona aadina, Barcelona goola lagu hormaray, waa bareejeesay, way u saartay, way u saartay, ugu damaan waa xaqiijisay, walow gool dambe laga soo celiyay, qabsad la dhahay iyada waxaa waaye way xaqiijisay. Chelsea naftigeeda qaqiil ay ku jirto, waqti dambe gool dhalisay, gool Palmer cagadahab, gool Palmer meesha joogay. War caawada inta aad soo laabo, inta aad soo laabo, live score ka fiiri, hayaa koreeyo, hayaa intee la marooyaa. War bahasha dhadhana yeelatay, dhadhana yeelatay, meel loo raaca ma lahayn. Inta u bax, inta u bax, waxaa waaye midig ka bax, midig ka dhow waaye, meel la aado oo view ma lahayn. War yaa idinku daalinin. Kooxihii bandhig fiican sameeyey, Liverpool oo kaleeta bandhig qurux badan ay sameysay, sababtoo 6-0 ku badisay. Lisma dheheen 6-0 ku badanaysa, walow koox yar u bixaysay. Hadday xaalad ku Liverpool ku jirto, dhaawacyada Frimpong ee hadda dhaawacmo kaleeto, wax qurux badan maaha, naadigana uma qurux badno, sababtoo hadda Liverpool waxay noqonayaa 12 player official ay noqon doonaan. Waan la weli lama xaqiijin, laakiin waxaa waaye saasay noqon doontaa, sababtoo ah waxaa maqan hadda Ibrahim soo laabo doono, laba yaqaan goorta imaan doono, oo Frimpong hadda dhaawac ku darsoomo, Bradley aa boos kasii maqan, Joe Gomez aa maqan. Waxa waaye lagama sheeki karo xaaladda, mid oo sahlan maahan. So maanta waxaa dheelaya Ryan Gravenberch, si fiican u dheelaya ee central ka dheelaya. Virgil van Dijk cawada waa raaxaystay, Ryan gadaal joogay, caawinaad saddex inuu caawiyaa filaa. Cawada Van Dijk oo striker jooga oo siinaya Chiesa gool siinaya, Chiesa xataa shusho baxoo dhaa gool dhaliyay oo siina dhaliya. War waxaan maxay ahaayeen? Wax kaleeto waxa ka sheekeynayna habeen qurux badan ahayd, walow aniga aan kooxaha marba meel aan fiirinaya. Cawada meel fadhi waa daalay. Inta aad, inta aad Liverpool imo, Inter imo, Barcelona imo, Real imo, Newcastle, PSG naftigooda xitaa Champions League waxay ahaayeen horyaalka guuleystay ahaayeen, waa naftigooda meeshay ka dhaceen waa ujeedaan, meeshay ka dhaceen waa ujeedaan. Waxaa waaye warar lagu isku daalin karo cawada. Cawada waxaa waaye taariikh maahane, wax laga sheekey kara ma dhicin. Cawada waxaa waaye Real Madrid oo kale cawada uma qurux badno. Ani naftigayga aqooninba meelaa mawduuc ka bilaabo, sababtoo ah habeenkan oo kaleeto koox wax loo sheega malaha, sababtoo ah kooxiina isku saacaday ahayn, isku waqti ahayn, cid walbana waxay rabtay inay maanta ay soo baxdo. Laakiin taariikhda ka dhacday maxay tahay mataqaanaa? Premier League awooday leeyihiin sanadkan. Shan kooxooda ka ah sideedaad usoo baxday, ka waramahe? Waa shan kooxood: waa Man City, waa Arsenal, waa Liverpool, waa Chelsea, waa Tottenham. Ka sheekee Lix kooxood ay ku imaadeen Tottenham waxaa ka haray bas Newcastle ka hertay. Walow haddii badaleed xitaa ay soo bixi lahayd ka waramay, laakiin waxay ku khasbanaa lahayd kooxaha Man City mid inay reebto, Man City ama Tottenham mid inay reebtay ku khasbanaa lahayd. Laakiin waxa waaye Man City oo badnaa lahayd inay soo ay herto, inay saan ay ku qurux badneen Newcastle ha soo jabhadeyso. Laakiin Tottenham iyo Liverpool xaaladaha ku xun yihiin horyaalka haddii la fiiriyo, inay Champions League meel ka fiican ka imaada waxay ka dhigan tahay Ingiriiska sanadkan shan kooxood uu heli doonaa. Already hadda ugu dhibac badan yahay ba shan kooxood hadeeba ka imaadeen kooxihii la filayay inay shan ka imaadeen, maxaaba laga sheegaaba? Waxaa waa domination, waa dhaafatane. Lixay ku baxeen, shana aad joogto oo shantii toos u aaday. Wax kale oo ahaye yaani lowen Bayern Munich naftiga 2-1 ku badisay, goola lagu hormaray, way bareejeeyeen. Musiala soo laabto, gool dhaliyey. Nimankii kaleeta Man City 2-0 ku badiyeen. Erling Haaland kii laga faqo gool qurux dhaliyey. Galatasaray la dhahay, war Galatasaray waaye, waa baqayeen Man City markii stadiska Champions la fiiriyo. Galatasaray waxay sameynayeen in clean sheet laga qaato Galatasaray wax saalamaa. Man City cawada fartay gacanta ku hayd. Haddii ay Real ay bareejo lahayd, Man City way soo bixi lahayd. Man City gambar ay dhigatabo, laba roosa ay ku heleen gambarkooda, ma khasaari, laba roos ay ku heleen. War waxaan wax laga sheekay kara maahan. Champions League waaliya ka dhacay, amazing, amazing Champions League aan daawanay, habeen qurux badan aan daawanay. So waxaa idin leeyahay hambalyo. Channelkan noo subscribe noo saara haddii aan cusub tahay, inagu soo biiro mar walba. Waxaa waa dhiirigelin inoo tahay. Mahadsanadiina. Waxaan leeyahay beriyaa si fiican ugu sheekaysan doonaa wixii dhacay. Hadda habeen waa intaan ku ekay doonaa, insha Allah.